Maanta waxaa idiin khulaasadeyn doonaa filim aad u xiiso badan. Waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto hoygeena Laqanya Recaps. 1961-dii, Philadelphia, naag ayaa ku umushay dukaan weyn. Wax yar kadib, dhakhtarkii ayaa yimid oo wuxuu hubiyaa ilmaha, kaas oo aan joojin doonin oohinta. Ilmuhu wuxuu ka jabay lugaha iyo gacmaha. Sannado badan kadib, Davis wuxuu raacay tareenka dib ugu laabtay Philadelphia kadib wareysi shaqo ah ee New York. Markii uu arko qof dumar ah oo ku dhow inuu fadhiisto, markaas ayuu iska siibay faraantigiisii oo ku qariyay jeebka. Waxay ka sheekaysteen ciyaaraha uu xiiseeyo. Wuxuu ka codsaday biyaha, sidoo kale ma jeclo kubadda cagta. Wuxuu kaloo isku dayaa inuu shukaansado, laakiin intay soo jiidisay ayay kursi kale u guurtay. Markaa Daa'uudna mar kale ayuu giraanta gashaday. Si lama filaan ah, tareenkii si degdeg ah ayuu u bilaabay, wax walbana way gariiraan. Daa'uud guriga dhexdiisa, wiilkii Daa'uud ee Yuusuf ayaa daawanayay TV-ga iyo wararka ayaa muujinaya tareen hadda ka leexday qad dilaya qof kasta oo gudaha ku jiray. Argagax Davis baa hubiyey qoraallada lagu ogaanayo in aabbihii uu saarnaa tareenkaas. Daqiiqado kadib, isbitaalka Davis wuu soo toosay oo ay ogaadeen qof meel u dhow lagu qalay. Ka hor inta uusan helin dhakhtar oo ay weydiistay tareenka, Davis wuxuu sharxayaa inuu haysan xasaasiyad kasta ama xaalado hoose, waana la yaabay inuu keligii ka badbaaday shilka. Dhab ahaantii, dhakhtarku wuxuu la yaaban yahay Daa'uud xanuun la'aanta iyo dhaawac la'aanta, xitaa hal noqon maaha. Davis markuu baxay qolka, wuxuu helay reerkiisa oo sugaya isaga iyo Yuusuf. Wuxuu isku dayay inuu Davis iyo hooyadii Audrey ka xijiyo gacmaha, laakiin degdeg bay u daadiyeen. Kadib guriga, Davis wuxuu sheegay inuu Audrey uusan malaynin inuu helay shaqada, laakiin si kastaba ha ahaatee dhowaan wuu bixi doonaa. Maalintii xigtay, Daa'uud wuxuu ka qayb galay xuska u adeegaya 177 dhimasho ee shilka kadib way dhammaatay. Davis wuxuu ku noqday baabuurkiisa oo helay bashqad leh car limited edition logo. Markuu furay, magacyo ma helin, kaliya qoraal lagu weydiinayo inta maalmood ee uu joogay buugga noloshiisa. Dabadeed Daa'uud shaqadiisa buu aaday, kaas oo ka kooban ilaalinta kubadda cagta kooxda. Isaga oo kaarku weli maskaxdiisa ku jiro ayuu weydiiyey xoghaye si uu u hubiyo inta maalmood ee uu xanuunsanayay. Dabadeed waxa uu daawadaa kooxda oo si niyad jab leh u soo galaysa indhihiisa. Dhammaadkii maalintii, Daa'uud ayaa loo sheegay madaxiisa in aanu weligii hal qof oo bukaan maalintii tan iyo markii uu shaqadan qabtay 5 sano ka hor. Sidaas darteed waa kor u qaadis. Habeenkaas Davis ayaa weydiiyey Audrey iyo in kale. Way xasuusataa inuu keligii bukay sababtoo ah isaga ma sameeyo. Audrey way ka fikirtay oo waxay qirtay inaysan awoodin ka fikirka maalinta keliya oo aad aragtay Daa'uud oo buka. Tan iyo markaas waxay kula kulantay jaamacad. Dib u dhac ayaa booday ilaa 1974-tii, halkaas oo cunugii hore uu hadda yahay dhalinyaro. Way rogtaa. Waxa uu leeyahay osteogenesis, taas oo macnaheedu yahay dhammaan lafihiisa aad bay u jilicsan yihiin oo inta badan wuxuu ka dhammaadaa jab. Iyagoo wiilku wuxuu ka baqayaa inuu dibadda u baxo iyo mar kale ku dhaawacmaan iyadoo aan la xusin carruurta kale. Hooyadii ayaa u sheegtay hadiyad uu dibadda ugu tagayo wiilkii oo hela hadiyado, taas oo ku dhacda noqo buug majaajilo ah. Hooyadii ayaa sharaxday inuu heli doono mid kalena. Maalin walba wuxuu ka baxaa guriga gudaha. Waqtigan xaadirka ah, wiilku waxa uu noqday qof weyn. Magaciisu waa Eliya, wuxuuna leeyahay goob farshaxan uu helaan farshaxanka buugaagta majaajilada ah. Aad ayuu u difaac badan yahay ee majaajilada si qaab farshaxan leh oo joojinaya iibka. Markuu maqlo macmiilku wuxuu rabaa inuu bixiyo rajaynta qiimaha leh ee afar jirkiisa. Gudaha galabtay, Daa'uud iyo Yuusuf waxay u yimaadeen inay arkaan Eliya si wax ugu weydiisto kaarka. Eliyas ayaa sharxaya inuu yahay xiiseeyaha caafimaadka Daa'uud, waana ku faraxsan yahay.
Inuusan weligii bukoon. Si kastaba ha ahaatee, Eliya wuu qabay dhaawac jaamacadda ah, wuxuuna ku jiray shil baabuur. Taasu waxay dhaawacday lugtiisa oo ka dhigtay inuu ka tago kubadda cagta. Dabadeed Eliya wuxuu sharxay inuu bartay buugaagta majaajilada ah noloshiisa oo dhan, oo wuxuu u malaynayaa in geesiyaasha sare ay ku salaysan yihiin taariikhda hore. Xaaladdiisa caafimaad awgeed, wuxuu had iyo jeer la yaaban yahay. Wuxuu ahaa qofka kaliya ee ka badbaaday shilka tareenka. Wuxuu mooday inuu isaga noqon karo Yuusuf oo suurtagalnimada aabbihii isagoo ah geesi sare. Laakiin Davis wuxuu qabaa in tani ay tahay qaar khiyaano ah yaab leh oo la baxay wiilkiisa. Habeenkaas, Davis ayaa shilkan ka akhriyay wargeyska, taas oo ku dhiirigelinaysa inuu hubsado armaajadiisa. Wuxuu leeyahay qori meeshaas ku qarsoon iyo gal ay ku jiraan cajalado wargeysyo la xiriira noloshiisa kuwa ugu horreeya.
Isagoo raacaya isla jidkaas, Davis ayaa helay gudaha sidoo kale oo ogaaday in meesha ay qasan tahay iyada oo aan la xusin. Meydka milkiilaha ayaa weli saaran jaranjarada. Markaasuu qolalka hareerihiisa eegay oo helay laba carruur ah oo ku xiran armaajo. Daa'uud isla markiiba wuu xoreeyay, wuxuuna ka codsanayaa inay aamusaan. Davis qolka weyn ayuu eegay oo helay hooyada oo xiran. Sidoo kale albaabka balakoonka wuu furan yahay, Davisna wuu socdaa iyada oo la moodayo in ninkaas uu baxsaday. Isla markaas waxaa gadaashiisa ka soo muuqday ilaaliyaha, Daa'uudna oo balakoonka ka riixay, wuuna yeelay inuu ku dhaco meel qoyan. Daa'uud hareeraha buu eegay, wuxuu garwaaqsaday inuu ku yaalo daboolka barakaadka, kaas oo si tartiib ah u bilaabaya inuu hoos u dego, miisaankiisa ku dhex milmay marada. Davis ma dabaalan karo oo wuu ku dhibtooday inuu neefsado oo badbaadiya. Mahadsanid. Si lama filaan ah ayaa u soo baxday biyaha ku jira oo uu soo qabto si loo jiido, wuuna baxay. Waxaa soo baxday in carruurtu u yimaadeen samatabbixinta isagoo dabadeed Daa'uud wuxuu ku soo noqday qolkii weynaa, dabada ka qabta waardiyihii si uu u ceejiyo. Nin baa dagaalamay oo Daa'uud darbiga ku riixay, kaas oo waxyeello u geystay dusha sare. Daa'uud weli waa uu ka xoog badan yahay oo maamushaa inuu dilo ninka aakhirkii, kadibna wuu sii daayaa hooyada, laakiin nasiib darro, iyada waa mar hore ayay dhintay. Habeenkaas, Davis wuxuu ka qaaday Audrey qolkeeda si ay mar kale hal sariir uga seexdaan. Davis wuxuu tusay Joseph wargeyska oo ka warramaya wariyaha dhintay, kaas oo ay ku jiraan tusaale ahaan wax daahsoon oo feejigan. Daa'uud wuu xaqiijiyay inuu isaga yahay oo weydiiyay Yuusuf in la ilaaliyo sirta. Muddo kadib, Davis wuu baxay bandhig faneedka Elias oo la kulmay hooyadiis oo ah. Waxa uu uga waramayaa labada nooc ee shar wadayaasha, kuwa feeraha ku dagaalama iyo kuwa la dagaallama maskaxdiisa. Naagtii waxay maqashay wax ku saabsan Daa'uud, maxaa yeelay Elias wuxuu u yeeray saaxiib. Markaasaa Daa'uud raacay Elias oo xafiiskiisa ku yimid. Eliasna wuu u hambalyeeyay isaga oo habeenkiisii ugu horreeyay isagoo feejigan wuu baxay si ay u gacan qaadaan oo markay sameeyaan Daa'uud. Mararka qaarkood sidoo kale saaxiibo ma laha Mr. Class wuxuu had iyo jeer ahaa magacii Elias ee xun. Daa'uud isla markiiba wuxuu u yeeray booliiska oo Elias loo diray ka socdo machad loogu talagalay dadka dambiilayaasha ah ee waalan. Dhamaadka filimka waa kaasa.